Ilahay baa horta marka hore mahad leh runtii ina soo waafajinayno halkan kasoo xafladda qiimaha badan laga soo qayb galo. Marka hore aniga salaanta ayaan ugu horeysiinayaa dhaqanka suldaanka iyo oday dhaqameedka xafladda iskugu yimiday iyo guddoomiyaha Lay Baday, miyir ku-xigeenka magaalada, barasa ku-xigeenkii, xildhibaanadii, madaxda SDF, haweenka oo shaqaalihii wasaaradda ku jiraan iyo dhammaan inta hoolka joogtay, saxaafadda, intana waxaan lagu salaamato salaanta salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aniga sharaf ay tahay inaan maanta xadhigga ka jaro wasaaraddii xafiiskeyga ugu weynaa ee ay ku yeeri lahayd gobolka Gabiley. Sharafay runtii ay tahay. Waa arrin taariikhda geli doonta. Waa raadkii runtii dee wasiirkii hore ee iga horreeyna ka tegay, waayo Somaliland dee cidba cid bay usii waa qori isku dhib weeye. Waa raadkii xukuumaddii runtii wasiirkii hore ka tegey, laakiin dee taariikhda maanta sharaf bay runtii tahay inaan maanta xadhigga ka jaro anigu. Xafiiskani wuxuu noqon doonaa xafiis u adeega bulshada reer Gabiley ee dhinaca beeraha u adeega buu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa xafiis ay kusoo hirtaan oo ay wixii cabashadooda hayalka isku duwaha gobolka u yimaadaan. Reer Gabiley waxaad kaga duwan tihiin gobollada kale. Runtii intaa xilkaan hayay dee gobolladoo dhan isku duwayaal baan ku leenahay, laakiin Gabiley waxaad kaga duwan tihiin nin dhalinyaro ah oo aada u wanaagsan baa ayaa isku duwan gobolka dhigaa. Marka waa inaad isgarab taagtaan, waa inaad la shaqaysaan, waa inaad wax soo saarkana kordhisaan. Sidaa runtu tahay, annaga socodkayguu badan yahay ka wasaarad ahaan. Markaan xilka qabsaday ilaa imika socodun baan ku jiraa. Socodkaan ku jiraa waxa weeye waa mas-uuliyadday saaran weeye, waayo waxaan ogahay Somaliland 27 sano aynu jirnaa. 27-kaa sano aynu jirno, sanadkaa maanta marka laga reebo, wax soo saarkeenu aad buu hooseeyey, waayo waxaynaan haysan dowladdii qodaalka dhiirigelinaysa. Laakiin madaxweynaha maanta dalka Muuse Biixi Cabdi hadalkiigii u horreeyey ama markii campaign aan ku jirnay aanu gobollada maraynay, hadalkii u horreeyey ka soo baxayba wuxuu ahaa in wax soo saarka la kordhiyo. Sidaad ogtihiin, adduunyada waddan aanu waxa isagu cuno la soo bixin noloshiisa dee meel gaari maayo. Waxaynu rabnaa inay Somaliland ka baxdo cuntada dibadda uga imanaysa oo aynu cunno cuntadeenna. Soo saar keliya maan, waxaynu rabnaa inaynu la soo baxno cuntadeenna, dabadeedna aynu cuntadeenna cunno si ay nooga yaraado cudurrada iyo xanuunka iyo dhibaatada dalka maanta Somaliland aafeeyey, oo ah markaynu ka tegnay dalagii inagu aynu beeran lahayn ee aynu u gudubnay waxyaabo aanan inagu soo saarin oo meel iyo meel ka yimaadin lahayn. Waxaad runtii ka dhawaajiseen siidhka. Runtii siidhka wasaaradda go'aan adag baanu ka soo saaray, wareegtooyin baan ka soo saaray. Taas waxa weeye siidh kasta oo waddanka soo gala inay wasaaraddu kaantaroorto, inay wasaaradda lagu tijaabiyo. Haddii ay wasaaraddu oo aragto marka aynu cimiladii waddanka aynu ka soo baxay, aynu hadda sidaa kusii dayno. Laakiin waxaana wasaaradda beeraha soo marin oo siidha oo dalka lagu qaybinay ma jiro. Hay'ad kastana amarkaasaa ku siinay, waayo waxaanu ka faa'iidaysanay kormeerkii aan marayey oo aan soo arkay xabxabkii marka dhulka laga beero, marka mar laga beero meesha aynu xabxabtan ka soo baxayn. Waxaan soo arkay maxaa liinta ama tamaada oo iyada laftigeedii marka mar la beero, mar labaad meesha tamaada laga beero ayna ka soo baxayn. Wixii markaa khubradii la tashaday, markaas kugu yeedhay ciddii u aabba ahayd aqoonta beeraha, markaas kugu yeedhay, wixii oo dhan wuxuu kusoo ururay siidhka oo inaga soo galaya wadamada jaarkeena oo xuduudadu isku furayeen oo u baahan inaynu control samayn. Haddaba taasee ku suura gasho ilaa intaan qorshaha geynayno baarlamaanka, intaan geynayno bolisiga siyaasadda wasaaradda beeraha, intaan geynay baarlamaanka, waxaan ku meelgaadhaan usii sameeyey qoraal iga soo baxay oo aan soo wargeliyey dhammaan iskuduwayaasha gobolladana in siidh kaste oo Somaliland dalkeena marayaba in marka hore uu soo maro wasaaradda oo ay khubaradu joogto, dabeed tas baa lagu samaynayaa. Haddii markaa dalka uu ka baxaya yahayna waanu sii daynaa, haddii kale waanu joojinaynaa. Sidii maalinta dhaweed aad ka daawanayseen Burco oo kale, siidha wasaaradda soo marin ayaa la geeyey. Dabeedna isla markii waanu soo qabanay, ciidamada way naga garab siiyeen.
Dabeedna seedkii wasaaradda la keenay, dabeedna wasaaradda lagu test gareeyay seedkii. Dabeedna marka la ogaado inuu wadanka cimiladiisa soo baxayo no waynu muxuu ahay, waanu sii dayna, wixii kale waynu joojina. Innaga maxaa laynooga baahan yahay? Innaga waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo celino seedkeennii, aynu dib soo u raadino. Waa laga helayaa Gabiley iyo runtii Awdalba waa laga helaya. Waxaa laga helayaa haruurkii, masangihii, waxaa laga helayaa gaagaabkii, waxaa laga helayaa gelidii, waxaa laga helayaa de wixii tuqunkii oo malaa imika waa go'ay, oo dee tuqunka aad baan yaanu beeri jirnay, laakiin ma arka sanadada u dambeysa. Waxaynu doonaynaa inaynu kaas way jiraan dad deegaankeena, deegaanka lama waaye cid kaydisay muxuu ahay dalageeni. Marka inaynu kaa dib u soo celino oo aynu kaa soo celino baynu ku dadaalinaa. Marka dowladdu waxay maanta garab weyn inaga siinaysaa sidii wax soo saar loo sameyn lahaa. Innagana waxaa laynaga rabaa Gabiley. Waxaad ogtihiin waddanka Maraykanka, California, waddanka oo ka mid a Maraykanka, wuxuu soo saaray 65% raashinka Maraykanku quuto. Marka innaga Gabiley ahaan waxaan rabnaa inaad noqotaan Somaliland Californiadeedi oo aad soo saartaan 75% Somaliland waxay ku quudan lahayd, oo aynu samayno dhulkii kaydka ayaa laynaga rabaa. Waayo waxaynu soo gaarnay boholo raashinka lagu sameeyo oo aanaan la odhan jirin cayayaan baa ku dhashay iyo balaaya ku dhalatay la odhan jirin ayaynu soo gaarnay. Waxaynu soo ceshano, muxuu ahay, dhulkii kaydkaynu soo ceshaynaa. Mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay waa inagu. Annagu waxa weye gobolka Gabiley iyo Awdalba mas'uuliyadda ugu weyn baa saaran, waayo waa labadii gobol ee wax soo saarka. Siiba Gabileyna gaar bay mas'uuliyadda inoo saaran tahay, waayo waxa weeye waxaa laynagu xamanayaa wax soo saarkii. Waa inaynu fadhiga ka kacdaa. Nin la sugiyo maxaa sugi? Xukuumaddu waa ina garab taagan tahay. Waxaa iman doona saacado kusoo hagaagi doona isku duwaha iyo uqaasha odayaasha gobolkan kusoo hagaagi, salaadiintan kusoo hagaagi doona oo isku duwo hogaamin doona. Saacadahaasi waxay noqonaysaa saacadaha lagu taakulayo dadka danyarta ee dhulka qodan karin, laakiin inta qodan karaysaana inay qodayso, in la kordhiyo wax soo saarkii. Qoodi iyo laba qoodi oo inagu qofka gaar u qota waxbayna tari mayso. Waxaynu u baahannahay meelo santara oo ay dadku iskugu tagno, oo ay dowladduna qayb ka tahay, oo aynu gobolna qayb ka tahay, golaha deegaanku qayb ka yihiin, oo baacmushirku qayb ka yahay, oo dadkeena baacmushirka ee bariiska iyo baastada keenayana waxaynu rabnaa inay dalka maalgashaan si aynu dalkeena wax soo saarka usoo kordhino. Marka waxaynu rabnaa inaynu sanadka maanta tijaabino seynu wax la soo baxnaa iyo waxaynu la soo baxayno in sidaynu u isticmaalahay inagu ee aynu waddamada adduunkana uga iibgeyn lahay. Raashinada waxyaabada aad ka cabanaysaan ee ah raashinadan imanaya waqtiga raashinka soo kao taa hay'adii ciddii keenaysa waynu ka wada hadalnay. Taas waxa weye wax dib u dhacay inay noqon baanu ayaanu ku dadaali doonaa. Waxaan awood badan siinaynaa isku duwayaasha gobollada inay power badan yeeshaan, waayo maamul dejin baananu sameeyey, ka wasaar ahaan maamul dejin baan samaynay. Isku duwaha gobolku hay'ad aan isaga soo marin, aanu isagu ogeyn waxay qabanaysaana gobolka ka shaqeyn mayso. Awoodana isaga. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa shirkadda Almis oo runtii wasaaradda inoo dhistay. Iyadana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Injineerku uu ii sheegay, uu ka eegay dhismaha saa fiican u dhiseen, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan isaguna u ducaynaynaa qoyskii halkan bixiyey, waxa weeye reer Cabdullaahi Xaaji Mahdi. Iyagana aad baan u ducaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waayo wax weyn bay qabteen. Waayo rukunka adduunku waxa weeye waa wadan walba inta uu isagu cuntada soo saaro oo isagu isticmaalo oo adduunyada kala geeyo iyo waddanku yahay. Noqon mayno sidii aynu hore u ahayn inaynu noqono dad cuntadu dibadda uga timaado iyaguna dalka ku nool noqon mayno. Waxaynu ku dadaalaynaa oy xukuumadduna qayb ka tahay oo ay nagu garab siinaysaa in wixii dalkeenna wixii aynu cunno, waxaynu cunno kala soo baxno iyo waxaynu adduunka u iibgeynaba. Waxaad ogtihiin maanta cid xaaladda adduunyada oo ku jirta siyaasad ahaan baad arkaysiin. Hadday maanta wax dhacaan, berri ka maalin kiishka sokorta beriskii 500,000 buu inagu tegi doonaa oo $500 buu tegi doonaa. Marka uma baahnin inagu cuntada dibadda, waxaynu u baahannahay inaynu dalkeena wax kala soo baxno. Waxaad ka cabateen dhinaca biyaha iyo xidhitaanka. Runtii wasaaradda markaan nimnayba khubradii waxyaabihii aan ka faaidnay bay ahayd kulanka ka yeelanay. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay boholo iyo googo buu u baahan yahay iyo u badan yahay iyo biyaha socodsi loo joojin lahaa. Labadaas waa labada awoodaan saaray. Halkan Arabsiyo dusha sare dee iskugu joogay gudoomiyaha Allay badan nala joogay maalintii dhaweyd. Waxaanu ka furnay mashruucii ugu weynaa oo ay Jarmalku inoo maalgeliyeen.
Marka bijo xagga saraan kasoo bilaabaynaa, mashruucaas wuu soo soconayaa, isaga ayaa wuu soo gaadhayaa ilaa iyo wuxuu gaadhayaa ilaa Boqor, ilaa Goray, ilaa wuxuu gaadhayaa Geed Deeble. Mashruucaasa horta intiisa waa mashruucii ugu weynaa ee waddanka Somaliland yimaada oo ah waa mashruucii wasiirkii ugu horreeyey iyo Jarmalku runtii ay kala sexdeen. Aniguna aan jaan soo helay inaan bilowgiisii xadhigga dhigo, aan dhagaxa dhigo oo halkaas soo gaadho. Marka runtii mashaariicuhu hay-adu ay ka shaqaynayaan waxay noqon doonaan sidii hore noqon maayaane, waa hay-adaha waanu daba taaganahay, waayo annaga waa layla xisaabtamaya, innagaa layla xisaabtamaya, madaxweynaha dowladda ayla xisaabtamaysa aan wasiirka ka ahay. Marka waxa weye waxaa waa la wada xisaabtamaya, dabadaa la is haystaa. Marka nin la sugayo maxaa sugi baa socota. Marka hay-ad dambe oo intay halkan timaado, muxuu ahaayey, haddana noqoto tiraa waxbaan qabtayna laga yeeli maayo. Hay-ado badan baa durtaba wasaaradda beeraha maxaa ku fashilmay oo aanan iminkaba durtaba maalmo dhow aanan wada shaqayn yeelanayn, waayo anu waxaan doonaynaa wax la taabto oo ay dadkii loo qabtaan rabaa. Waxaba yaraatee wax ma rabno, muxuu ahaayey, afka laga yidhaahdo iyo wax la sheego ma rabno, laakiin waxaan doonaynaa wax la taaban. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan iyagana aada ugu mahadcelinaya shaqaalaha wasaaradda. Xafiiskan waa la furay. Xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis u furan saan sheegay wasaaradda oo muxuu ahaay gobolka Gabiley. Shaqaalahan in yar baan lehay. Shaqaalo waxa weeye mishaar baad qaadanaysaan. Runtii haddii markuu hore mishaarkii hooseeyey, hadda wasaaradda beeru ee bay noqotay wasaaradaha ugu sare dalka. Mishaarkii waxaa laga yaabaa intii hore sidaan u ballan qaaday inuu labalaabmo, laakiin iyadna waxaa labalaabmi doonta shaqada. Waxaa iskuduwaha laga rabaa hal qof inayna shaqaaluhu ayna samayn habsan ayaanu rabnaa oo qofku daacad u noqdo dalkiisa, waayo mishaarka aad qaadanaysa waxaad ogaataan waxaa laga soo qaaday hooyo fadhida meesha cadceedda oo tamaad iibinaysa oo goru iibinaysa oo muxuu ahay dawaarle ah oo muxuu ahay danyara ayaa laga soo qaadaya mishaarka inaga layna siinayo. Maxaa waxaanu rabnaa kuwa inaynu wax ku celino. Kuwa inaan wax ku celino waxay suuragelaysaa in shaqadiina daacad noqotaan, shaqaalaha wasaaradda daacad noqdaan. Qofka habsan lagu arko, waayo waxaa tallaabadeeda laga qaaday isku duwaa tallaabo qaad. Qof kasta oo isku duwa oo yidhaahdo habsan waa habsana, shaqada waa laga joojin doonaa. Cid shaqada u dhaanta halkaas halkiisa ayaa lagu bedeli doonaa. Marka waa la wada xisaabtamaya. Marka nin walbaba waa inaad xisaabtantaa oo aad ku xisaabtantaa sida cadaalada in shaqadaada u gudato oo wasaaradda ka mid ah. Marka kulle waynu kulmi doonaa, waana soconaynaa. Iminka waxaynu mari doonaa isku duwaa aynu hogaamin doonaa wixii uu kormeer kolley wasaaradda ayaanu mari doonaa. Laakiin uqaasha iyo odayaasha salaadiinta iyo degmada waxaan naga mahad celinayaa sida unitka ay aad wasaaradda runtii u tihiin. Laakiin sidaasoo waxaa laynaga rabaa inaynu wax soo saarkii aad iyo aad u xoojino. Reer Gabiley waa laynu sugayaa, fadhiga ka kaca, gacanta isqabsada, wax soo saar baa laynaga rabaa.